Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 1da bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah dagaalka ka soconaya Syria oo aada u sii xoogeystay iyo xoogaga mucaaradka oo qabsaday diyaarado iyo nidaam difaaceedka dhinaca yor laga leeyahay Ruushka. Waxaan kaloo eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar ka fuliyey gudaha waddankaasi Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiir ka tirsan gumaystaha Israa'iil oo sheegay inuu ku kacayo fal ka cadhaysiinaya dhammaanba ummadda islaamka ah meel kastoo ay ku sugan tahay. Qodobadaas ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir si aad u hesho xogaha halkan aan kusoo gudbino iyo wararkeenan aynu usoo gudbino sida maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh si uu gaadho asxaabtaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Soo dhowow mar labaad, wakhti yar wax badan ku ogow. Waxaynu ka hormaraynaa iska hor imaadyada ka socda dhinaca iyo Syria. Xoogaga iska caabinta oo la sheegay maanta inay wacdara ka dhigeen magaalada Xalam, iyaga oo la wareegay dhammaanba diyaarado laga leeyahay dhinaca iyo Iiraan iyo nidaam difaaceeda dalka Ruushka. Sida ay wararku sheegayaana, maalinba maalinta ka dambeysa xoog hor leh ayay la soo baxayaan kooxahan gadoodsani. Waxaan kaloo eegi doonaa iyaduna wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil oo sheegay inuu qaadi doono tallaabo ka cadhaysiisa dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxa uu si dhaba u caddeeyey in ay samayn doonaan deegaanada xoogga lagu haysto masaajidda ku yaala inay dhammaanba ka tirtiri doonaan ama ay yacni ka goyn doonaan codbaahiyaha, ama si admaadii aan loo maqlin amaba hoos loogu dhigo. Laakiin codka Ilaahay cidina hoos uma dhigi karto. Taas oo muslimiintu si weyn uga cadhootay, weliba Xamaasna ay kasoo saartay war aada u culus, iyaga oo sheegay in tan laga hor tago. Waayo sababta ay tahayna waxay tahay in laga hortagay xeerarka caalamiga ah, maadaama dhulkii la haystay si aan loo tukan ama dadkan aan Ilaahay u caabudin in masaajidda codbaahiyaasha laga jaro. Waynu eegi doonaa waxyaabaa kasoo kordha. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa maanta marinka Qasa ka fuliyey dhowr xasuuq. Sida ay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Qasa ay u sheegtay TV-ga Al Jazeera, waxaa maanta duqaymahan ku geeriyooday 47 qof, halka ay dhaawacyo ka soo gaadheen 102 qof oo reer Falastiin ah. Allah u gargaaro reer Falastiin, waynu u ducaynaynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa tan iyo markii uu dagaalku biloomay, waxaa la sheegayaa in dhimashada guud ahaaneed ay kor u dhaaftay 44,000 oo qof, halka dhaawacuna uu marayo 105,000 oo ruux. Waa xasuuq aada u xoogle ayaa ka dhacay tan iyo 7dii Oktoobar sanadka 2023. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha dhinaca iyo marinka Qasa. Haddana waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo maanta gantaal nooca balastikada ah ku weeraray bartamaha waddankaasi Israa'iil. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa ka soo gaadhay afar Israa'iiliyiina dhaawac weerarkaasi. Mar qurun baa siirka digniintu isqabsaday gudaha waddanka Israa'iil. Xuutiyiintu waxay ka dhabeeyeen hadalkii uu jeediyey gudaha Xuutiyiinta oo sheegay in aanay joojin doonin weerarka ay ku hayaan Israa'iil, ayna u gargaari doonaan ama iskarab taagi doonaan walaalahooda reer Falastiin. Inkastoo la sameeyey baadhitaano badan, haddana weli aanay Xuutiyiintu xaqiijin in gantaalkan uu ka yimi xaggooda, balse Israa'iil waxay markiiba sheegtay in uu ka yimi dhinaca iyo Xuutiyiinta. Sida wararku sheegayaan, markab labaad oo ku sugnaa biyaha badda cas ayaa la sheegay inay Xuutiyiintu weerar ku qaadeen, inkastoo aan la ogeyn meelaha laga leeyahay ama cidda markabkani soo tirsatay. Dhinaca kale, hay'ad ka mid ah hay'adaha amniga badda cas oo laga leeyahay dhinaca Britain ayaa warbaahintan qortay. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana tan iyo kulankati dambe waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.